بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkii diinta iyo dowladnimadka ama islaamka iyo siyaasadda, waa xalqadii 27aad. Waxaan ka soo hadlaynay waxaa la yidhaha maqaasidu shariica, shareecada waxyaalaha ay ilaalinayso oo looga gol leeyahay. Gaar ahaan waxaan xalqooyinka u dambe uga soo hadalnay diinta oo la ilaaliyo, in dowladdu inay diinta ilaaliso inay waajib ku tahay oo ay maaragtay dadku ku dhaqmaan diintoo lagu dhaqmo, diintii oo dowladda lasku lagu xukumo, in la difaaco diintii. Haddii marka diinta lagu dhaqmi waayo, waxa weeye ee ummaddu ay diinta khilaafaan, waxay isku bedelayaan dad daalimiin ah. Daalimiin hadday isku bedelaanna ma helayaan madax caadil ah oo diinta ku xukuma ama sidii la rabay cadaalad ugu sameeya ma helayaan. Maanta mawduuceenna wuxuu noqon doonaa dadku sida ay yihiin ayaa dowladoodu noqotaa. Haddii dadku ay yihiin dad Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala oo toosan oo ayagu isku fiican, alle xiriir laleh, cibaadada iyo diinta ku fiican, dhexdooda isku fiican, Ilaahay madax fiicanuu siiyaa. Haddii laakiin ay dadku diintii khilaafaan, ay ayagu isgooyaan, cuqdad iyo qabayaalad iyo kooxo iyo qalbi xumo ay ka dhaxayso, dadan Ilaahay ku xiran hadday noqdaan, madax daalimiinaha la siiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka kariimka ku leeyahay: wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacda bimaa kaanuu yaksibuun. Sidaas ayaan dadka daalimiinta ah qeyb ka mida qeybta kale madax oga dhignaa, oo madaxdooda waxaan ka dhignaa dadku haddaysan waddadii saxda ahayn madax daalimiinaha siinaa. Hadday waddadii saxda ahayd ag maraan dadku, madax daalimiina ayaan siinaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Waxayna ku muteen wixii ay shaqaysteen. Cisyaanka iyo khilaafka Ilaahay waddadiisii la khilaafo, waxa weeye macaasidu badato, xumadii ay badato, waxa weeye ayay waxay ku mudanayaan madax daalimiina inay helaan. Haddaba culammada tafaasiirtu markay aayaddaas ka hadlayaan, waxyaalaha ay ka yidhaahdaan waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu ka soo sheekeeyey maalinka qiyaamo in uu maaragtay jinnigii iyo insigii, jinnigii inuu soo kulminayo oo uu leeyahay waxaad ka badsateen insigii, badin ka dalabteen, iyo sidii ay isku qabsanayaan ahlu naarkii Ilahay ka sheekeyna. Wuxuu leeyahay sidaasoo kale ahlu naarkaas iyo jinnigaas iyo dadka xun ay isku kaashanayaan, jinni iyo insiba, ayaa wuxuu leeyahay aan waxaan yacni dadka dhaalimiinta waxaan u yeelaynaa dhaalimiin kale. Nafcalu bidaalimiin nusalitu bacdahum bibacdin. Sidaasaan daalimiinta ku samaynaa, annagoo barkood barka kale ku salladayna, barkood barka kale annagoo ku salladayna ayaan sidaa daalimiinta ku samaynaha Ilaahi subxaana wa tacaala. Maxay samaynayaan? Wanuhliku bacdahum bibacdin, barkood barka kale ayaan ku halaagaynaa. Yacni dadka hadday xadgudbaan, hadday dhiigga daadiyaan, hadday caqiidada fasahaadiyaan, hadday colaad sameeyaan, hadday isxasdaan, hadday isqabyaaladeeyaan, haddii zinadii badato, haddii macaasidii badato, oo dadkii muuminiinta ahaa waddadii la rabay haddii ay raaci waayaan, Ilaahay waa ka argoosanayaa. Wanantaqimu min bacdihim bibacd, ayaga ayaan iskaga aargoosanaynaa huu leeyahy. Oo dadkii xuxumaa haddii dadku daalimiin noqdaan, daalimka daalim ka darana lagu sii salladaya. Daalimka yani yantaqimu allahu min aldaalimi biaalim, Ilaahay daalimka waxa weeye daalimu uga argoosta kabacdi, huma yantaqimu min aljamiici binafsih, dhammaantoodna Ilaahay markaas wuxuu kaga aargudanaya, isagaa ka aargudanaya dhammaantood. Marka hore daalimiinta la isku salladayaa, kabacdina daalimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala hal maruu ka wada aargudanaya. Annagii marka maxaan haddaan muuminiin nahay, haddii waddadii Alla aan ag marno, haddaan muuminiintii dhabtaaheed Qaabkeedu u shaqay weyno, maxaa imaanaya? Dad daalimiina inaan noqono. Daalimiin haddii aan noqonona, madax daalimiinha nala siinaya, madax ahlu jawra ayaa nala siinaya, madax cadaaladda ka fog. Markaasaa a'imadii fasirkooda waxaa ka mid ahaa: idaa fasada azamaanu amara Allahu calayhim shiraarahum. Haddii waqtigu xumaado oo dadka ay xumaadaan oo dadkii dad hagaagsan ay noqon waayaan, Ilaahay wuxuu madax uga dhigaa kuwa ugu sharta badan. Wadalika ana almuluuka yatasarafuuna fi lumami aljaahilati tasarufa arucaati fi laqnaami asaa'ima. Taasna marka waxaa ka dhalanaysa dadka boqorada iyo madaxdoo dhan, dadka jaahiliinta waxay ugu tasarufaan sida dadku xoolaha ay leeyihiin oo kale ugu tasarufaan. Maanta waa taaganta dadkii, gaar ahaan dowladihii islaamka ahaa, madax wada cadaalad darre ahaa lagu salladay, maadaama shacabkii uusan waddadii alla raaceen. Markaasay waxay noogu tasarufayaan madaxdaasi waxa weeye caalamul Islaam oo dhan iyo caalamka saddexaad wax loo baxshaba sidii xayawaankii o kale oo see weye, yacni hantidoodii iyo dowladnimadkii iyo nidaamkii madaxdaasi xilba iskama saarayaan dadka. Dadka adduunka hadda maantay gaaladii iyo waxyaalahaas adduunkii ugu yaraan shacabkii dowladahoodii saameyn ku yeelanayo hadday yani arkaan, laakiin caalamka islaamka maanta waxaa moodaa madaxdu inaysan dan ka lahayn shacabkaas. Cadaalad darrada iyo musuq maasuqa iyo corruptionka iyo dulmiga waxa weye la iskaga socdo. Marka sidii xayawaankii ayaa dadku iskaga tasarufay. Marka waxaa ku sugan arrinkaas in oo ana alwulaata inamaa yakunuuna calaa xasabi acmaali aracaaya, yacni madaxdu waxay noqonayaan sida shacabku u dhaqmo, wa axwaalihim salaaxan wa fasaada, yacni dadka xaaladooda ayay ku qaab noqonayaan. Hadday dadku hagaagsan yihiin, madax fiican ay helayaan, hadday dadku xun yihiin, madax xun ay helayaan. Facalaa kuli waaxidin min almuslimiin altadarucu ila Allahi tacaala walinaabatu ilayhi bitowbati walistikfaar. Marka haddii xaaladdu saas noqoto, qof kasta oo muslima waxaa ku waajiba inuu Ilaahay u laabto, Ilaahay uu ooyo, Rabbi u toobad keeno cinda fushuwi dulmi wa shumuuli ljawr. Markii dulmigu faafo oo cadaalad darradu ay ummadda kala gaarto, qof kasta waxaa laga rabaa inuu Ilaahay u laabto. Maxaa yeelay dembiga aan galnay ayaa waxaas oo dhan keenaya in madax daalimiinan lagu sallado. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas. Yacni dhibka aan geysanay, dembiga aan galnaa, madaxdaas kalena lakugu salladaya. Maxaa marka loo baahan yahay? Inaan Ilahay u laabano. Wayadhara jawru lwaali fi wacadluh, wayadharu jawru lwaali waali wacadluh. Qofka madaxda cadaaladiisa iyo dulmigiisu labadu waxay ka soo baxaan fi aldarci waalzarci waalashjaar waalathmaar waalmakaasib waalxiraf. Madaxda cadaalad hadday ku dhaqmaan iyo hadday cadaalad darro ku dhaqmaanba, waxay ka soo muuqataa xoolihii caanahoodii, beerihii, dhirtii, mirihii, shaqooyinkii, xirfadihii, ganacsigii ayaa laga dareemayaa cadaaladda iyo cadaalad darrada. Oo waxa weeye yani yaqilu labanu darc wa tunzacu barakatu Zarc wa tanqusu thimaaru alashjaar wa taksudu mucaamalatu tujaar wa ahlu lxirafi fi lamsaar. Yacni caanihii ayaa yaraanaya oo barakadii ayaa ka tegaysa beerihii, oo mirihii ayaa nusqaamaya, oo ganacsigii mucaamaladiisiiya yani sicirbar iyo badeecadii oo fariisata imaanaysa, dadkii oo ahlu xirafka ah oo gacantooda maali jeera xirfadahoodii xumaanayaan. Fi lamsaar alatii malaka fiiha dalika almaliku aljaa'ir, yacni wadamada uu boqor ama madax daalimihi ay hogaamiso, bishu'mi dulmih wa suu'i ficlih, dulmigiisa badan iyo xumida ficilkiisa uu samaynayo. Wayakuunu alamru cala alcagsi idaa cadal. Haddii uu madaxdaasi cadaalad samaysana, arrintu bilcagsiga noqotaaho, caanihii ayaa badanaya, xoolihii caanahoodiiya baraka alla kusii daynaya, beerihiiyaa alla barakaynaya, mirihii ayaa baxaya, beerihii yani wixii o dhana soo go-aya, ganacsigiiya bulaalaya, ganacsigii yani ganacsigii meel fiican u gaaraya, dadkii xirfad ah lahaa dad fiican oo shaqo helo iyo waxa dhan waa hagaagaya adduunka dhan. Markaas ayaa waxa weeye Markii oo Sayidina Cumar binu Cabdilcasiis uu madaxda noqday oo khilaafada uu tawaliyey, ayaa imaam a'imadii ka mid wuxuu u soo qoray: in aradta an yakuuna camaluka khayran kulah fastacmil ahla alkhayr, faqaala kafaa biha mawcida. Haddaad rabtid arrimahaaga dhan inay khayr noqdaan oo shaqadan Ilaahay kula garab galo oo dowlad caadila aada dhistid, dadka ahlu khayrka isticmaal, oo dadka aa xilalka u dhiibaysa ay ha noqdeen dad ahlu khayra. Maxaa yeelay haddaada dad ahlu khayra u dhiiban, waxa weeye waxaa imaanaya in maaragtay oo ay ahlu shar noqdaan oo daalimiin. Ummadda markii daalimiin qabatana barakada iyo khayrka ayaa maaragtay tegaya. Marka ummaddii hadday hagaagto oo waxa weeye ummad fiican ay noqoto, Ilaahay wuxuu siinayaa madax hagaagsan. Hadday ummaddii xumaatana waxaa lagu salladayaa madax daalimiina ayaa lagu salladaya. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisi waxaa ka mid ahaa, ducadii dheereedoo allahuma qsim lana ka bilaabatay, walaa tusallit calayna man laa yarxamuna, Ilaahay ha nagu salladin qofaan noo naxariisanayn. Aathaarta qeyb ka mid ah waxaa lagu wariyaa walaa tusallit calayna bidunuubina man laa yarxamuna, Ilaahay dunuubteenna awgeeda ha nagula salladin dad aan noo naxariisanayn oo madaxaan noo naxariisanayn ha noo dhiibin annaga qaladkaan galnay dartiis. A'imadii hore marka salafkii iyo ducadooda waxaa ka mid ahaa allaahuma inaa nacuudu bika min kulli risqin yubaacidunaa mink, Ilaahay waxaan kaa magan gelaynaa arsaaq kastoo naga kaa fogeysta, naga kaa fogeysa. Tahirnaa min kulli khabiith, wax kastoo xun ilaahu naga Dahir. Walaa tusallit calayna dalama, daalimiinna ilaahu hanugu salladin. Haddii marka la waayo waxa weeye wixii dadkii hadday noqdaan dad aan hagaagsanayn oo aan fiicnayn, haddii ay noqdaan waxaa imaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu sallado dad aan naxayn. Waxaa Imaamu Abi Nucaym kitaabkiisa Xilyat Alawliyaa wa Tabaqaat Alasfiya ku soo guurinaya, oo Imaamulbayhaqi kitaabkiisa la yiraahdo, sidoo kale yani Abubakar Ibnu Shaybana kitaabkiisa la yiraahdo Almusanaf fi laxaadiith wal Aathaar ku soo guurinaya in ay ku taalay yani kutubtii hore sida Zabuuru Daawuud oo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay ana maliku lmuluuk quluubu lmuluuki biyadi faman ataacanii jacaltuhum calayhi raxma waman casaanii jacaltuhum calayhi niqma. Anigu waxaan ahay boqorada boqorkooda, Ilaahay yiri, boqorada quluubtooduna, dadka madaxda quluubtoodu aniga yadayday ku jirtaa. Faman ataacanii jacaltuhum calayhi raxma, dadkii i adeeca, dadku hadday noqdaan dad toosan oo ay i adeecaan, dadka qofka madaxda ah naxariisan uga dhiga oo waxaan siiyaa madax u naxariisata, u turta, cadaalad u samaysoon dulmin. Waman casaanii jacaltuhum calayhi niqma, qofkii dadkii icaasiyana, bulshadii icaasisa oo waddadii xaqa aheed ag martana, madaxdaasaan ku sii daayahoo musiibo uga dhiga. Falaa tashqaluu anfusakum bisabi lmuluuk, adinka nafteenna ha ku mashquulinina boqorada caydooda iyo madaxda oo ay caydaan oo tiraahdaan waxaas waxaasa ku dhaceen, saas siyaasu ahaa. Haddaad rabtiin inaad wax hagaagsan heshaan, ayaga ha ku mashquulinine, walaakin tuubuu ilaya ucatifuhum calaykum, aniga ii laabta, aniga idiin jilcinaye. Haddaa aniga ii laabataan oo ii toobad keentaan, madaxdaas aniga ii jilcinaya. Riwaayo kale waxay ahayd kaana fii zabuuri Daawuud, Nebi Daawuud kitaabkiisa zabuur ah waxaa ku yaalay inii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana, Ilaahay oo leh ayaan anigu waxaan ahay alle, aniga cida ahayn oo xaq lagu caabudana ma jirto. Malik binu Dinaar iyo Malik binu Miqwal iyaa laga warinaya warkan. Malikulmuluuk quluubu lmuluuki biyadi, boqorada boqorkooda ana ah, boqorada iyo madaxda dhanna qalbigoodu gacantaydu ku jiraa, yadaydu ku jiraa. Fa ayumaa qowmin kaanuu calaa taaca, dad kasta oo waxa weeye daaca ku sugan, dadkii daaca ku sugan, jacaltu lmuluuka calayhim raxma, boqorada waxaan uga dhigaa naxariis. Oo madaxda laga wadaa hadda, muluugtan boqorka caadi kaliya maaha, madaxdooda waxaan uga dhigaa naxariis. Wa ayumaa qowmin kaanuu calaa macsiya, Jacaltu lmuluuka calayhim niqma. Dadkii macsi ku sugan oo aniga i khilaafa oo aniga i ag marana, waxa weeye boqorada iyo dadka madaxdan waxaan uga dhigaa musiibo. Laa tashghaluu anfusakum bisabi lmuluuk ama bisababi lmuluuk. Nafyaalkiina ha ku mashquulinina boqorada maaragtay caydooda iyo sababkooda. Walaa tatuubuu ilayhim, ayagana ha u toobadkeenino, yani ha u laabanino, war aan la xiriirnaya ha dhihinina. Tuubuu ilay actifu quluuba almuluuki calaykum, aniga iisoo laabta, markaas waxaan idiin jilcinayaa dadka madaxda quluubtoodan idiin jilcinaya. Marka u fiirso, haddaan noqono marka bulsho hagaagsan oo aan Ilaahay u laabano oo aan isxiriirino oo qabyaaladda iyo cuqdadu naga baxdo, dhibaatada maanta na haysaahi wax yaroo qalqala marka uu yimaado, wax yaroo khalala marka uu yimaado oo siyaasadeed, cudurkii qalbigeenna ka buuxay ayaa hal mar bannaanka imaanaya. Markaasaa qolo kasta hay qoladeeda inta la safato ayaa miidiyihii cay iyo qolaba qolo inay cayso iyo kadabkaa la isgooyo ayaa imaanaysa. Annagoo ree hebela saasa iyo ree hebel saasay ahayn iyo intaasoo xumaana waa sameyn iyo kuwaan iyo sani. Maxaa ilaha quluubtan ka wada jirana, quluubta markii waxa weeye xanuunkii viruskii qalbiga nooga jiro qabyaaladda iyo wixii xumaa ahaa markii la dhaqdhaqaajiyo wuu nagu soo kacayaa. Markaasa waxaa cay iyo xumaan dhacaya aada la yaabaysaa. Annagaa marka munaasab u ah madaxdaas, dadka madaxda noocaasa ee caalamka islaamka wada haysta, xilli kasta ay haystaanba waxa weeye madax cadaalad darre iyo dulmi nagu maamusha annagaa sabab u ah. Ee haddii aan rabno in Ilaahay madax fiican uuna siiyo, horta annagu aan Ilaahay u laabano, aan noqono dadka hagaagsan. Waxaa imaamkii weynaayo Kacbal Axbaar laga wariyaa, Allaha ka raali noqdee, ee Imaamu Abi Nucaym kitaabkiisa Xilyat Alawliyaa wa Tabaqaat Alasfiya uu kusoo guurinaya. Sidoo kale Imaamu Albayhaqina uu Shucab Uliimaan kusoo guurinaya inuu yihi Kacbul Axbaar: ina likulli zamaanin malikan yabcahuhu Allahu calaa naxwi quluubi ahlih. Zaman kasta iyo xilli kasta waxaa jira qof madaxoo Ilaahay usoo dirayo, oo qofkaasi asagoo ah sida dadkaas quluubtoodu ay tahay. Dad fiican hadday yihiin qof fiicana alla usoo dirayo, dad xun hadday yihiinna qof xun. Macnaha madaxda la siinaya laga hadlaya. Wuxuu yihi marka: faidaa araada salaaxahum bacatha calayhim muslixa. Ilaahay dadkaas hadduu wanaag la doono oo ay yihiin dad mudan wax wanaagsan, Ilaahay madax hagaajisa oo cadaalad ku maamusha oo hormarisa ayuu usoo diraa. Waidaa araada halakatahum bacatha fiihim mutra fiihim. Haddii Ilaahay uu halaag la doono iyo dhibaato iyo dulmi iyo burburna, waxa weye wuxuu Alla usoo diraa kuwoodii aqniyada ahaa, kuwa aqniyada ah, kuwa hodanka ah. Riwaayo kale wuxuu ku leeyahay: waidaa araada biqowmin halakatan bacatha fiihim mutrifa. Wuxuu Ilahay usoo diraa kuwa mutrifiinta oo ama hodanka loo nicmeeyey, iskaga cayaaraya hantidii, musuq maasuqaya xoolahoodii, xagga ku xagga ku fataalaya. Markaasuu wuxuu akhriyey: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiira. Haddii aan doonnaa, Alla aayaddaas Qur-aanka ku leeyahay ee Suuratulisraa ku jirto, aayadda 16aad, haddii aan doonno qole inaan halaagno, waxaan farnaa kuwoodii loo nicmeeyey, yacni aan madax oga dhignaa. Markaas ayay fisqi iyo xumaan iyo la imaanayaan, qowlkeenna ayaa ku sugnaanaya, markaasaan burburinayna oo Alla wuxuu le halaagayna. U fiirsa marka, yacni dadka markii lagu sallado, markii Ilaahay uusan wanaag la doonin, madaxdaasa loo soo diraya dadkii. Marka maxaa laga rabaa markaas? Waddada u bannaan maxay tahay? Waxay tahay waddada u bannaan inay Allah subxaanahu watacaala xaggiisa u cararaan. Xagga Alle inay u cararaan ayaa maaragtay u bannaan. Wuxuu soo guurinayaa imaamkii weynaayoo kitaabka la yidhaha Siraajulmuluuk iska lahaa, wuxuu leeyahay: lam azal asmacu nnaasa yaquuluun, kama aana zuulinuu yidhi inaan maqlayo dadku ayagoo leh: acmaalukum cummaalukum. Adinka acmaashiina ayaa ah waxa idin shaqaynaya. Yacni waxa weeye, haddaad camal fiican leedihiin, dad fiic fiicana idiin shaqaynaya oo helaysaan, madax idiin noqonaya, idin hogaaminaya. Haddaad camalkiinu xun yahayna, dad xuxun.
Kamaa takunuu yuwallaa calaykum, sida aad tihiin ana madax laydinkaga dhigaa. Waa xadiid iyo waa dadka qaybaa yidhaahda, laakiin waa xadiidkaas wax oo la isku haysta wey inuu jiro iyo inuusa yani sixadiisa kama hadlayna, yani mawduuc munkar miya, mawduuc miya, daciif miya, waa la isku haysta, laakiin adugu waa on waa hadal xigmo leh. Sidaa tihiinaana la idinkugu madax dhigayaa, sida ayaddii wakadalika nuwalli bacd alظaalimiina bacda. Ilaa an dhafirtu, wuxuu leeyahay marka, ilaa an dhafirtu bihada almacnaa fi lqur'aan, ilaa aan qur-aanka ka helay macnahan oo ah wakadalika nuwalli bacda alظaalimiina bacda. Markaas wuxuu leeyahay, waxaa la yidhaahdaa maa ankartu min zamanik, maa ankarta min zamanik fainamaa afsadahu calayka camaluka. Wixii zamankaaga aada inkirtid oo aad la yaabtid oo kuu qalmi waayo, kuu qaadmi waaya xilliga aad joogtid, waxaa kaa fasahaadiyey camalkaaga, camalkaaga kaa fasahaadiyeyoo yacni adiga ayaa qof fiican ahayn oo dhaqan fiican lahayn. Maadaama adigu aadan dhaqan fiican lahayn, marka xaqba uma lihid inaad heshid yacni wax fiican. Marka maxaana laka rabaa? Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u laabanno oo Rabbi subxaana wa tacaala aan u toobad keenno oo Rabbi aan weydiisano inuuna hagaajiyo, madax fiican oo caadilana uuna siiyo. Mowduucan weli waa sii socdaa, intaas casharkeena ku koobina. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.